Ogaaska waxaan weydiinayaa, wuxuu yidhi waxaan qasbaayo qabiil, wuxuu leeyahay gabadha mugdiga moogiye iftiinka looma ogolo. Maxaa diiday inaad dhahdo adiga gabadha aqoonta soo baratay, ma taqaannaa aqoon-yahanka way u qalantaa in ma taqaannaa bannaanka la keeno, keliya kuma haboono guriga keliya inay ku jirto? Waayo markii shalay wax la baraayo bannaankaa loo diray, soo maaha? Waxbay soo baratay shalay, waxaa ku dadaalaysa inay wax barato, wixii ay baratay majikaday kula laabanaysaa marka, mase waa inaad bannaanka keentaa oo waxay soo baratay dadka wax uga faa'iideysaa, waxna ku qabataa?
Sidaan ognahay, waxaan hadda ku jirnaa dowladdii federaalka. Markasetana maaragtay qof iyo cod weli lama gaarin oo weli waan taamaynaa. Weli waxaan hoos fadhinaa odayaashii dhaqanka. Sharaf iyo cisag Ilaahay ha siiya karaamo, wax badan wayna soo badbaadiyeen. Su-aalaha taagan baa waxay tahay, odayaasha maadaama dowladda dhan ay dhismayso oo ay ayaga gacanta ku hayaan, xulitaanka ay wax xulayaanna maaragtay ma naga saari karaan inay maaragtay kursigan gabar ma fuuli karta iyo gabar baa iskale iyo waxyaabaha noocaasa, dooqaas ayay kama leeyihiin? Ma jiraa sharci ay ku dhaqmaan ay noo caddayn karaan oo maaragtay oon akhrisan karno ma leeyihiin odayaasha? Waxaa kaleeto jirto maaragtay qabiilada markii la fiiriyo oo kale, sanadkan gabar haddii ku fadhido kursiga waxaa la yidhahdaa sanadkii dhawaa gabar baa ku fadhiday, sanadkan yaan lagu doorin. Taas ma dhaqan odayaasha u yaala ama wax sharci ay ku leeyihiin?
Door muhiima soo kama qaadan karaan odayaasha inay gabadha aqoonta leh ay soo saaraan oo siiyaan kursi?
Waxaan filayaa ereyadu isku soo noqnoqonayaan.
Waa isku soo noqonayaan.
Dabcan gocashadaa noocaa u eg dhibsanna mayna macnihi. Horta aan in yar hay ogolaade, waxaa weye horta gabdhuhu kuma dulmanaa kursiga xildhibaanka keliya. Waxay ku dulmayin all of them, kuraasta qaranka oo dhan bay ku dulmayin haweenku. Iyagu xagga iyo odayaasha bay usoo jeedaan, xagga wasiirada iyo madaxweynaha uma jeedaan gabdhuhu. Waa masiib jirta weeye, odayaashii bay kusoo jeedaan. Horta waxaa waaye kuraastu waa labo. Iga raalli ahaada, anigu waxaan ahay nin master degree ah, ma ihi oday keliya reer baadiya. Intaas idiin sheego, oday siyaasi aan ahay oo kulliyadda culumta ka baxay, shariica alqaanuun ka baxay, ka haweenka xataa ka baxay. Raalli ahaada. Intaasaan rabaa inaan siyaasi inaad odayga aftahamta ha u qaadanina, aqoon baan ku hadlaya macnihi. Wixii odaynimada qaada iyo eexna waa beebkeeda dee.
Waa gartay.
Waxaa weeye sideedaba kuraastu waa saddex: kuraas permanent ah, kuraas meerta ah iyo kuraas nolol laga raadiyo yar. Kuraasta permanentigii waxaa weeye waa agaasimayaasha guud, agaasimayaasha qaybaha, agaasimayaasha waaxaha. Waa permanent, waa wax laga sii dallaco, laga sii dallaco oo nolol joogto ahoon qoondo aqooneed mooyaane qoondo qabiil aan ku dhisnayn. Taasaa haweenka laftigooda lagu dulmay. Gabadhii aqoon-yahankeed baa lagu dulmaya, tii aan waxba aqoonin iskabadha taa warkeed kama jiro. Gabdhaha wax bartay baa taa ku dulman. Yacni agaasimo guud oo gabadh ah, bal intaas oo agaasimaa jirta.
Waa sax, kuma jiraan.
Waa ayaan daro, soo maha? Yaa eedaas leh? Xukuumaddaa leh, ra-iisul wasaare, madaxweynaha leh. Annaga maa odayaasha iyagaan soo xulay, kuwa soo xula soo xulayna, soo ma bay cadaaladda xagga u kacaan male. Haweenka horta xaggaan u jeedsada, annaga isku dir kama jeedo, namiimada uma jeedo, laakiin xuquuqdiina idin tilmaamaya meeshay jirto.
Waa gartay.
Mid waa taas, waa ayaan darraga haweenkii haysata. Waa gabadha wax baratay, gabadha weydiistay. Dee waxay ahayd haddii kursigii oday ku cidhiidhiyey ama gabadhii 60 jiri ku cidhiidhiyey ama mid 90 jiri odaysa ku cidhiidhiyey, dee kuraastan agaasiga aqoonta u bashaada u wato ee bulshada ku cidhiidhiyey, waxaa ku cidhiidhiyey damaca ragga madaxda ah. Haddaanu odayaashii lagu khasbay inaan la siinin, madaxweyne ayaa ku khasbay inaan la siinin, ma reerkiiba xagga sii socda? Horta waxaan leeyahay, ugu baaqayaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha cusub, in gabdhaha xuquuqdooda hadday baarlamaankii ku waxaysmeen hay'adihii dawliga ahayd laga siiyo. Waa qoyb, waa ta joogtada ah. Kuwa meertada maxay tahay? Waa wasiirada iyo dalinjirayaasha iyo ciidamada, taliyaasha ciidamada. Waxay ku leeyihin gabadh baa ku jirta, kolba la eriyo oo kolba la waxiyo, feer intaa lagala daalayo oo janaraalada ayaa ku jirta. Taliya ciidan looma ogola. Waa ayaan dar jagooyinka haweenka loo geliya kamid tahay. Waa nasiib darro jirta. Danjirayaal baa jira, imise danjiraa jira, imise qunsuliyadood baa jira, gabdhi waxba kuma laha. Mid baa jirta kolba meel la geeyo Hindiya, hal gabadh maxay sheeg minority, soo ma? Minority, soo ma? Gabdho miyayna qaban karin qunsuliyadda? Miyayna qaban karin danjira, aqoon-yahanada, profesorada ah? Way qaban karaan. Eexdu xaggan kale ma jirto. Gabdho meel baa eexda laga eexaynaya.
Wasiiradii baa yimid, saddex gabdhood miyaa waxaa ku jira hadda? Waa Khadiijo, gabadha caafimaadka, gabadha haweenka, mise mid kale jirta?
Gabadha
Gabadha haweenka, gabadha caafimaadka, gabadha dekedaha.
Saddexdaa Baryan.
Afar.
Afar weeye. Waa imise wasiir weeye markaas?
25.
Waa 26 hadda wasiir.
Imise wasiir ku-xigeen waaye?
26. Wasiir ku-xigeenadu way leeyihiin, wasiir ku-xigeenno badan ay dumarku leeyihiin.
Waxba ma waa inta inteedi, waa saddexdeedii wey.
Wasiir Waa tahay.
Maxaa u diiday haddii tii 30kii xaggan ay ku qadeen in wasiirada gabdhaha aqoonta leh wasiir ku-xigeenada aan ale loo badiyo ama wasiirada loo badiyo? Horta gabdhuhu meel kale kama dulmane, dowladnimadii oo dhan bay ku dulman yihiin.
Waa garta, Tahay, haye.
Waa qodob. Waa qodob.
Soo koob.
Taa waa usoo noqono markaas. Annaga ka odayaal ahaan haddaan intaas ka qaaday oo lafta wadda lafta ku daray.
Meel badan u bidhaamisay, haye.
U bidhaamiyey. Xaqiiqdu waxay tahay waxa wax u diidan hor iyo dib, su-aasha daban baa meesha taagan. Rag baa gabdhaha wax u diidan, ama oday ha noqdo, ama madaxweyne ha noqdo, ama ra'iisul wasaare ha noqdo.
Odayaasha keliya dhaqanka kuma koobna.
ama Odayaasha keliya ma, rag oo dhan ba wax idiin diidane, ragga iska laaluusha.
Waa.